Sida la ogyahay, waxaa adag in bulsho isugu jirta qurba joog iyo kuwo kale oo ku sugan dalka ay u istaagaan ka qayb qaadashada iyo horumarinta arrimaha bulshada. Laakiinse taasi waxaa meesha ka saaray golahan lagu magacaabo Danwadaag, oo ah mid ay ku midoobeen waxgarad, dhalinyaro, haween, kuwaas oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala sugan. Waxaana muddo kooban oo ay jireen ay fuliyeen 11 mashruuc oo laga hirgeliyey gobolada Bari iyo Karkaar. Mashruucii ugu dambeeyena waxaa gacan ka geystay urur lagu magacaabo Puntland Aid. Golahan wuxuu noqday mid ku dayasho mudan, wuxuuna shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed tusay in haddii laisku tashto wax badan la qabsan karo. Dhammaan mashaariicda Danwadaag Foundation ay fulisay waxaa laga hirgeliyey deegaanada loo yaqaan Gaariwaaga. Mashruuca 11aad Danwadaag Foundation waxay ka hirgelisay deegaanka Xudun Reer, waana dhismo iskool oo dayactir lagu sameeyey, iyadoona lagu kordhiyey qolol iyo dayr. Deegaankan Xudun Reer waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan golaha Danwadaag, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Qardho iyo marti kale. Cabdi Siciid Cismaan Dheere, duqa degmada Qardho, ayaa hadallo kooban oo u badan furitaanka munaasabadan ka soo jeediyey madasha.
Saaka farxad bay noo tahay in xarig laga jaro dayrka weyn oo ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira, siday ula socdo horey waxa ahaato quraantii, boodhankii, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, intaba waxa weeyaan waa wax lagu farxo oo u ah meelaha asaasiga ama magaaladu markay horumar ay u socoto ee lagu arko ayay ka mid tahay. Marka dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruuca kan waa uga mahad celinayaa.
Shakhsiyaad ku hadlay afka bulshada Xudun Reer oo qayb ka ahaa munaasabadan ayaa soo dhoweeyey doorka Danwadaag Foundation ay ka qaadatay horumarinta arrimaha bulshada. Culimo owdiin iyo marti kale ayaa dhankooda bogaadiyey kaalintan isku tashi ee Danwadaag Foundation muddooyinkan dambe uu soo bandhigayey.
Waa idinku sii dhiirigelinaynaa intaa iyo in ka badan in looga sii dhowaado. Meelo badan baa noo bannaan, dhismuhu weli waa socdaa, intaa keliya ma aha.
Xafladan iyo iskuulka Xudun Reer iyo shaqada la qabtay oo isku tashiga ahi waxay tilmaan u tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa lainoo diiday walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waa wanaagga iyo khayrka wixii caqabad ku noqon kara.
Mahad celinayaa hay-adaha wadaniga ah ay ka mid yihiin Danwadaag iyo Puntland Aid iyo weliba ashkhaasta qaaliga ah ee wax ku darsaday oo haddeer halka laga magacaabayay. Ilmo Faragaab gudahaan ay ka mid yihiin, Fowsiyo Dhalaweyne, arda qur-aanta oo ay Faadumo Yaasiin iyo ina Cabdulaahi Muusaxay gabadheedu ay ka mid yihiin, Maryan Cabdulaahi Muusaxay ay ka mid yihiin, oo keligood ku deeqay arda qur-aantaas iyo wixii agab ah oo aageeda ah. Waxaan u mahad celinayaa bulshada dhegaha nugul ee maalin kasta taagan ee dhaqaalaha aad maqasheen ku bixiyey ee reer Xudun Reer ah ee xoogga ku daray. Intaasi waa intii lasoo koobay.
Idinku ka qayb qaadan oona u istaagin oona ilaashan oona dul joogin inuusan saa u qurux badnaan lahayn. Way muuqataa kaalintaa ka qaadateen, aad baa u mahadsantihiin ururada ka qayb qaatay, special Danwadaag oo u badan qurbo joog joogta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waxaa Danwadaag goolkoodu yahay inay caawinaan dadkana baraan in la isku tashado, isku tashi wax lagu wada qabsado. Arday kasta oo reer Puntland ah iyo ardayda Soomaaliyeedna inuu arday walba helo waxbarasho, helo meesha uu joogana waxbarasho ka helo, uusana ka guurin meesha uu degan yahay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Cabdulaahi Cabdi Cali Faandhe, mas-uuliyiin kale iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa dhankooda hadallo u badan dhiirigelin ayna ku sheegayaan inay muhiim tahay in laisku tashto madasha ka soo jeediyey.
Aad baan u bogaadinaya oon dhiirigelinaya. Sharaf bayna tahay inaan kasoo qaybgalo waxa weeye dhammaystirka mashruuca kan oo aan dhagax dhigiisa joogay. Waxaan rabaa marka inaynu mas-uuliyadaha qaybsano, aynuna jejebino mas-uuliyaddu dadka ay saarnayd oo ahaa in meesha fasalla laynooga dhiso. Waxaan dhihi karaynaa doorkoodii waa kasoo baxeen. Hadda mas-uuliyaddu waxay ku hartay dadka deegaanka.
Runtii aad baan u dhiirigelinayaa waxqabadka muuqda oo ay ku tallaabsadeen reer Xudunreer, laakiin waxaan leenahay halkiina kasii wada oo hawshu ayaanta dambe oo insha Allah aan ku soo noqonno iyadoo la leeyahay ardaydii 40-ka loogu talagalay 100 bay maraysaaye fasalada ha loo weyneeyo baan rajaynaynaa inaan arki doono.
Danwadaag ayaa noqotay gole waxqabadkiisa si weyn looga dareemay gobolada Bari iyo Karkaar.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.